Dhammaan waxaan salaamayaa dadka isugu yimid xafladda maalinta xuska xanuunka AIDS-ka, culimada, bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, soo qaybgalayaasha kale ee ka socda wasaaradaha sida wasaaradda caafimaadka oo kale, rag iyo dumar, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacay waxaa leedahay Maxamed Xasan. Waxaan ahay dadka la nool xanuunka HIV ama AIDS-ka. Waxaan la hadlayaa marka koowaad waxay tahay dowladda Soomaaliya iyo dadka madaxda inoo ah. Marka labaadna waxaan la hadlayaa qolada bahda caafimaadka. Mar saddexaadna waxaan la hadlayaa dadka aan isku ehelka nahay ama saaxiibada ee iyana xanuunka ay la nool sidoo kale. Marka koowaad waxaan la hadlayaa waa dowladda, bahda dowladda ay nagala joogto wasaaradda caafimaadku. Waxaan leeyahay dadkanu idinkaa mas-uulka ah, waa dadkiinnii, waa dadkiinnii oo xanuunsan. Wax kastaanu leenahay, aqoon-yahamaa ku jira, culimaaudiin baa ku jirta, madax baa ku jirta, nooc kasta oo bulshadu ay leedahay bay leeyihiin. Sidaa da'aaligeed waxaan jeclahay in dowladdu ay fiiran inay ku eegto qolada dadka xanuunsan, xanuunka la nool. Waxaa ku jira kuwa curyaamiina, waxaa ku jira kuwa aragga naafo ka ah, waxaa ku jira kuwa magaranaysaa dhibaatooyin gaar ah oo xanuunka dheeraadka ah sii qaba. Marka qolada dowladda waxaan u dirayaa message-ka ah inay fiiro gaara ay ku eegto dadka xanuunsan ee walaalahooda. Midda labaad ee aan dirayaan waxay tahay waa dadka la nool ee aniga groupkayga ah ee la nool xanuunka AIDS-ka. Waxaan idiin sheegayaa qof kasta ama naf kasta inay xilli ay leedahay, xilligeeda ayna dhaafaynin. Niyadiinna iyo moralkiinna iyo maskaxdiinna kor u qaada, u arka inaad wax qabsan kartaan, u arka inaad ishreexi kartaan, u arka inaad shaqaysan kartaan, u arka inaad wax kasta oo qof bini'aadan uu sameeyo aad samayn kartaan, ama tallaabo kasta oo qof bini'aadan uu qaado aad qaadi kartaan. Taas waa taan u dirayo dadka groupkayga ah ee xanuunka la nool. Ta saddexaadna waxaan u dirayaa bahda caafimaadka ay ugu horeyso kasoo qaybgalayaasha Cusbitaal Banaadir. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, idinku mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay sida daacadda ah ee furfuran ee gobonnimada leh ee aad ugu shaqaysaan Allah idinku anfaco. Intaasaa hadalkayga anuu kusoo koobayaa. Marwooyin iyo mudanayaal, culimaaudiinka, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.